Haweenweynaha degmada Maroodi Jeex waxaan ka rabaa inay codkooda iigu hiiliyaan. Salladaas waxaan rabaa in cod laga soo buuxiyo.
Gobolka Maroodijeex waxaa jooga ugu yaraan 200,000 oo codbixiyayaalo haweena. Hadday Sucaad soo saari kari waayaan haweenka gobolka Maroodijeex, cid dambe oo ka dhegaysanaysa haweenku dagaal bay diyaar u yihiin ma jirto.
Musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex kana sharaxan xisbiga mucaaradka ee Wadani, Sucaad Ibraahim Cabdi, ayaa garoonka kubadda cagta ee xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa kusoo bandhigtay taageerayaasheeda kala duwan. Waxaana munaasabadani kasoo qaybgelay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani iyo xubno kale. Intay munaasabadaas socotayna halkaasi waxaa laga jeeday hadallo kala duwan oo taageero lagu muujinayay musharaxadani.
Ibraahim Cabde maanta waxaynu codkeenna u siinaynaa wax kale maaha, waa danaheenna weey. Xaafadda Maxamed Mooge hal waddaa marta, xaafaddeennu dhakhtar ma leh, xanaanadeennu gabadha umulaysa markaba way gudbisaa, waayo cidba laguma soo qorin.
Maroodijeex markay noqoto, Sucaad Ibraahim waa gabadha keliyata ee inoo sharaxan sidaa aynu maanta iskugu soo baxnay. Walaalayaal, Sucaad Ibraahim hiil bay u baahantahay. Diyaar ma u tihiin? Ma u codaynaysaan? Ma u codaynaysaan?
Waxaa laga hadlaa marar badan haweenku inaanay helin wixii ay xaq u lahaayeen. Runna ah haweenka inaan awoodda waddanka laga qayb gelin. Maanta haweenka gobolka Maroodijeex waxaa hor yaalla imtixaan aad iyo aad iyo aad u weyn. Imtixaankaas siday uga jawaabaan ee ay uga soo baxaan ayay noqonaysaa doorashada kadib marka golayaasha siyaasadda laga doodayo in haweenka loogu jawaabo oo lagula doodo. Hadday Sucaad soo saari kari waayaan haweenka gobolka Maroodijeex, cid dambe oo ka dhegaysanaysa haweenku dagaal bay diyaar u yihiin ma jirto. Waar maynu dhegaysanaynaa? Gobolka Maroodijeex waxaa jooga ugu yaraan 200,000 oo codbixiyayaalo haweena. Sow sidaa ma ogidin? 200,000 oo codbixiyaana. Sucaad waxaa laga yaabaa 10,000 oo cod bay uga baahan tahay haweenka gobolka Maroodijeex. Haddii ay haweenku 10,000 sii waayaan, dagaalkooda iyo dadaalkooda xagaldaaciya daacaddarraa ku jirta.
Sucaad dee laydiin sheegi maayo, waa qof dadaal badan, waa qof aan hagrashadaba aqoon, hagrashadaba hawshii loo diran hore ka gasha. Sucaad waxaan ku kalsoonahay golaha hadday soo gasho inay wax weyn ka beddeli doonto, wax weyn ay ku soo kordhin doonto. Hargeysa 10,000 bay uga marti tahay, 10,000 oo cod gobolka dhan ay uga marti tahay, yaan loo waayin.
Sucaad waxaan naqaanaa muddo u dhow 20 sannadood iyo ka badan. 20-kaa sannadood adigoo dhallinyaradiinan la-eg bay ka qayb gashay halganka Somaliland loogu jiro in dib loogu soo nooleeyo. Haddii maanta Sucaad aad u oggolaan weydaan oo weliba ay ku soo bixi weydo codka ugu ballaaran ee Maroodijeex, waxaad noo caddaanaysa haddaan dumarweynaha Somaliland nahay in ayan Somaliland oo dhan waxba naloo ka oggolayn.
Dhankeeda Sucaad Ibraahim oo fariin u diraysa taageerayaasheedana waxa ay tiri:
Maanta gabagabadii iyo guntii baynu joognaa. Waxaan sugaynaa waa natiijada waxa ka soo baxa orodkaa dheer ee la soo galay. Ilaahay horta waxaan ka baryayaa inay natiijo lagu farxa noqoto, kulligeenna aynu ku wada faraxno. Maanta horta waa maalin taariikhiya. Waxay taariikhi u tahay aniga, taariikhi bay ii tahay. Kamaan fakerin weliga inaan noqdo musharax golaha wakiilada ah, laakiin waxaa ii suurto gashay duruufo aan arkaya aawadeed inaan dadka u istaago on idhaahdo musharax baan ahay. Markaa da'yartaa waxaan kula talinayaa, fartiinnu ha noqoto ta guushiya horumarka idiin horseeda. Fartiinnu ha noqoto ta aa mustaqbalkiinna idinku ku dooran kartaan. Fartiinnu ha noqoto taa waddanka ugu hiilinaysaan. Fartiinnu ha noqoto taynu dowladnimada Somaliland aa ugu hiilinaysaan. Gaar ahaan maanta oo aan taaganay xaafadda Maxamed Mooge oo aan degaan ahaanna degganahay, inay farta iigu hiilisaan doonayaa, inay codkooda ay siiyaan. 20 sano ka badan baan lahaa dumarku xuquuq male. Xuquuqdaas maantaanu u taagannahay waa in codkaa la helaa. Haddii kale wallaahi inaan weligeed inan dambaysa soo taagan. Hablaha yaryar baan u sheegayaa gaar ahaan.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.